Waxaa loogu codayn waayey Muusaa laga dhex arkay. Markaa sidaa awgeed muu ahayn xusbi isbedel doona. Allahuma salli calaa Maxamed. Madaxweyne doonaya muqaaxo inuu furan bahay.
Waxaa curyaanku wuxuu ka dhashaa dadka sida bini'aadmigu u dhashaa. Curyaanku 20 sannadood marka dhabarka lagu sido, dhulkaa la dhigaa oo joogaa, wax lagu siiyaa.
Iminka waa la fahmay, dadkii horumar buu gaadhay, siyaasaddii baanu barannay. Haye, dabeetana saasuu cod nooga waayey.
Halkii aynu ugu tala gashanayn mar qura muu gaadhin, mar qura muu gaadhin.
Markii aanu siyaasaddii fahminay, dee uliyo diirkeed baanu noqonnay. Markaanu uliyo diirkeed noqonnay, sidaa ayaa aanu damanay inaanu nin keliya aanu soo saari karno.
Waxa looga coday horta waa geesi gari waayey niyo soo waxa garatay maaha, dadkiisi baa ka jeestay dadkiisii.
Muusaa laga dhex arkay. Waxaa loogu codayn waayey Muusaa laga dhex arkay. Markaa sidaa awgeed muu ahayn xusbi isbedel doona. Allahuma salli calaa Maxamed. Madaxweyne doonaya muqaaxo inuu furan bahay. Markaa dadkuna dee mustaqbalkoodii ka hadlayeenoo sidaa mustaqbalkooda ay ugu codeeyeen madaxweynaha dalka, dee ayuunba isbedel doonka soo u ahaaye. Markaa sida loogu codeyn waayey, 21 sanunbuu soo taagnaa Faysal. Ha soo taagna, meesha wuxuu ka dhigtay muqaaxi, dee muqaaxi qof leeyihi. Markaa dadkuna waxay doonayaan xusbi ay wada leeyihiin oo isbedel doona, dee sidaa awgeed baa lagu codayn waayey.
Waxaa curyaanku wuxuu ka dhashaa dadka sida bini'aadmigu u dhashaa. Curyaanku 20 sannadood marka dhabarka lagu sido, dhulkaa la dhigaa oo joogaa, wax lagu siiyaa. Kaasi waxa uu ahaa curyaankaa ay lugo u bixi waayeen ee lagala caal waayey. Sidaa daraaddeed buu dhulka u yaallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waanu u ducaynaa faatixa.
Maxaanku idhahdaa, ee xisbigaa in badan baa loo soo codaynayay. Hasaba haatee intaa loo soo codaynayay codkii wuu la degayun xisbigaas. Hadduu la degana iminka waa la fahmay, dadkii horumar buu gaadhay, reer magaal buu noqday, siyaasaddii baanu barannay. Haye, dabeetana saasuu cod nooga waayey. In badanna waanu soo codaynay oo nasiibkiisa xumaaday. Maxaan ku dhahdaa, ayagoo maxaan ku dhahay soo saari waayey. Markaas sidaa laajigeeda ayaa xusbigii maanta loogu soo bixi waayey, looguna codayn waayey, looguna iman waayey.
Waxa looga coday horta waa geesi gari waayey niyo soo waxa garatay maaha, dadkiisi baa ka jeestay dadkiisii. Marka insha Allah kadambe soo baxaya ka dambe. Macnaha mataqaana baabuu ka hadli waayey den ninka mataqaana kale waa laga soo horjeeda, isna Muuse Biixina waa lagaga soo horjeedaa. Marka mataqaana dadka imika meel bay ka wada codeynayaano. Waxaan iskugu ururnay dan Ciidagaliyo Garxajis ba nahay, xisbigii Wadani ahaade ka.
Dadku maanta sidii hore maaha, waxay fahmeen siyaasadda. Berigii hore Muuse Biixi wuxuu dadka ku kala jebin jiray hebel iskaag hebel iyo hebel iskaag, lafageliyagaa la isku jebiyaabo ayay ahaayeen beeshan Garxajis ama beelweynta kaleba. Markaa dadku siyaasaddii ayay fahmeen. Markii aanu siyaasaddii fahminay, dee uliyo diirkeed baanu noqonnay. Markii aanu uliyo diirkeed noqonnay, sidaa ayaa aanu damanay inaanu nin keliya aanu soo saari karno. Ninkaa ayaanu dabeetana aanu ku tontoonsannay. Markaa maanta alxamdulilaah guul ayaanu filananaa haddii aanu nahay qoladii mucaaradka. Madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro aad baanu salaamayaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixina, Muuse Biixi madaxweyne wuu ahaa se laakiin naftiisu muu madaxweyne ahaa Somaliland madaxweyne dadka u siman muu ahayn. Keligii talis ayuu ahaa, geedka nool ayuu ahaa, keligii noolo ah oo aan dadka bila'aadankaa cid ka mahad sheegatay oo maanta bila'aadanka la hor imanaya ama waxa uu qabtay bila'aadanka oo uu maanta la hor yimi may jirin. Waana loo codayn lahaa maanta haddii uu wax wanaagsan dadka uu gashan lahaa. Faysal marnaba madaxweyne umuu jeedin. Waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ku xumeeya uun si aanu kaambeynkiisa uga baabi'in. Markaa waanu fahnay inuu nin kaambeyn ku shaqaystaa inuu Soomaali inuu na kala jebiyo, waanu diidnay. Faysal Cali Waraabe madaxweyne umuu jeedin. Anigu Faysal Cali Waraabaan xigaa se, laakiin markii aan fahmay inaanu madaxweyneba u jeedin, waxaan ka door biday inaan u codeeyo Cabdiraxmaan Ciro.
Su-aashan waxaad ila soo doonatay, waxaan ahay xildhibaanadii ka soo baxay golihii deegaankii hore, nasiibka u yeeshay inay soo baxaan. Inaad horta weriye, horta waad mahadsanta weriye Mawliid. Waxa weeyaan horta 2002dii baa anigu warqadii ugu horreysay oo cid ku riday, codadkii aan ku riday buu ka mid ahaa.
Xisbigu waa kii soo baxay, 22-kaa sanadoodna wuu joogay. Maanta wuxuu shaashadda uga baxay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax kasta oo raagaa wuu xumaadaa. Xisbigu halkii maalintii 22-kii uu isa soo taagay ayuu horta hore uga socon waayey. Dadka deegaankuna in badan ayay arrin iyo adduunba isku daba dhigeen, arrin iyo adduunba isku daba dhigeen. Laakiin xisbigu wuxuu noqday deegaankii mucaaridnimadana waxbuu ugu goyn waayey, muxaafidnimadana waxbuu ugu goyn waayey. Ogobey hadduu xataa mucaaridnimada wax ku goynayo, had iyo golaale wuxuu mari jiray xagga xukuumadaha. Hadduu la sii galo heshiis odhan la xukuumadda waan taageerayaa, maxaa deegaankayga maxaad u qabanaysaa, wax la sidan karayuu ahaan jiray, laakiin ayuu ahaan lahaa, wax la sidan karayuu ahaan lahaa. Laakiin markii imaka muddadii siyaasaddiina aad dadku u fahmeen, saqiir iyo kabiir deegaankani markuu sarko wuxuu isla gartay waar kol hadday dacartii inaga soo dhammaatay xusbinimo iyo ururnimo ee aynu berigii hore qabnay, Somalilaanta kale bal aynu u dayno ururada yaa si aynu mar dambe u boholyowno inu xusbi u samayno inagoo ka fiirsanna. Yaa berigaa hore u samaysmay, anagu mamaanaa fahansanin xusbinimada, waana lagu faa'iido koodhan maayo, waa lagu khasaaray. Laakiin halkii aynu ugu tala gashanayn mar qura muu gaadhin, mar qura muu gaadhin. Markaa dadkana waxaan leeyahay xusbiga UCID uu soo shaqeeyey dalkii dadkaba uu soo shaqeeyey, deegaanka uu soo shaqeeyey. Runtii kama albaalka dhacayno, ma odhanayno waxaasuu hayo, waxaasuu hayo, waxaasuu ha, laakiin himilada halkii aynu ku wadnay bartilmaameedkeenu halkuu ahaa uu gaari weyne, mid kale aynu kala barkad baxaynaa. Iminkana Somalilantaa kale aynu daynaa xusbiyada, maadaama innaga ay naga dhammaatay xumadii xisbiyadu ya oynu 22 sanadood soo wadnay xusbigan. Ya dadka kale Somaliland aan intaa xusbiya arag ayayn u hanaynaynaa oo islaawanay. Weliba anigu waxaan aad u jeclaa in Horseed soo baxo. Ya annaga xumaddaas waanu xumad jabnayno, halkaasaan u leeniya ahaan baan u jeclaa inuu xisbiga Horseed soo baxo, ya oy nala arkaan horta deegaanadan aanu isku ood wadaagta nahay dhibaatada xisbigu leeyihi marka lasoo saarayo iyo marka la kharash garaynayo iyo marka loo hiilinayo intaba. Ya iminkana aad baan u rajaynayaa inuu soo baxo.